Anoo Taleex maraaya saydii qarax ka dhaca. Anoo inta maraaya wuxuu ka dhacay Xayaat, anoo maraaya, anoo isla meeshay maroona wuxuu ka dhacay Sayidka, wuxuu ka dhacay lama beriga 30 qaraxaa dhici jirta.
In macnaha taraafikadaas in waddooyinka la dhigo, meelaha isgoysyada, shaqadoodana ay sidii loogu talagalay ay u qabsadaan oo taraafikadaas ay baabuurta kale hagaan.
Wax ka ogow maalmaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Dabcan waa la yaaban tahay markaan ku leeyahay wax ka ogow maalmaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, balse waxaa jira maalmo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo mootaaleyda iyo gaadiidleyda dhammaantooda ay u yaqaaniin maalmaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Warbixinteenna waxa aynu ku biyaamin doonaa maalmahaasi sideese ku dhacday in ay noqdaan maalmaha ugu mashquulka badan.
Dhagaxaa wada saaran, ma garad, meelo biyaa goostay, hadduu roob doo meelo biyaan loo mari karin oo biyihiyaa xidhay, meelna dhagaxaa saaranoo way xidhan tahay oo meel biyihii lama mari karo, meelna dhagaxiyaa xidhay, ma garad. Xagga waddooyinka xidhan oo dhagaxa saaran iyo biyaha roob xidhaya waa sabab way u tahay mootooyinka la soo badiyey oo feekon lagu soo daray, wax oo dhan aa sababaya, ma garad.
Haddaa jamce hal xaba isma dhaafo, jaam maalin kasta waa jira. Qof aan shaqayna ma jirtaba, qof kasta guriga soo geli, qof maalin kasta ay shaqaysataa. Marka aniga jaamka waxaa
Magaalada Muqdisho si joogto ah waxaa uga dhaca mashquul, balse mashquulka ayaa waxa uu markaasi ku dhacaa siyaabo kala duwan. Dadka ugu badan ee la kulma markaasi mashquulka waa mootaaleyda. Mootaaleyda waxay caqabad ku qabaan isku socodka gaadiidka, ayagoona markaasi si joogto ah cabasho u gudubsada in ay waddooyinka xiran yihiin. Haddaba qaar ka mid ah dadka markaasi in ka badan 6 sano ku wada mootooyinka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay maalmaha markaasi ugu jaamka badan magaalada Muqdisho. Waxay noo sheegeen maalmahaas inay ka mid yihiin ama ay yihiin si markaasi isku mabda ah maalinta Sabtida iyo weliba maalinta Khamiista.
Mooto bajaajley adiga waxaan ahay 7 sano meelahaasaan ahay aniga mooto 8 sano. Magaaladan wax badanaa soo joogno idoo anoo Taleex maraaya saydii qarax ka dhaca. Anoo inta maraaya wuxuu ka dhacay Xayaat, anoo maraaya, anoo isla meeshay maroona wuxuu ka dhacay Sayidka, wuxuu ka dhacay lama beriga 30 qaraxaa dhici jirta.
Maalinka Khamiista iyo maalinka Sabtida ugu jaam badan. Waxay ugu jaam badan tahay macnaha shalay oo kale jimcaheed soo maaha. Jimcaha macnaha way kala nasanayaan baabuurta, dhoobadii wixii laga dhaqaa, meelaha labaajooyinka ay u badan yihiin, waa iska nasanayaan, waa iska kala waxaysmayaan, ma garad. Maadaama oo shalay uu nasanayay, maanta Sabtida waa soo wada aadayaan, nin walba wuu soo kacaa.
Laba maalmood oo waa Sabtida iyo Khamiista. Labadaas maalmood waa labada maalmood oo ugu qaxar badan dhinac mootooyinka, dhinaca baabuurta, dhinac walba.
Sidaa arkaysaan gadaasheeda waxaa ka jira jaam ba'an. Jaamkaasi waxaa madaxa iskula jira mootooyin, gaadiid iyo sidoo kale dadyowga halkani ku maraya gaadiidyada noocyadooda kala duwan. Wax kale ma ahan, maanta waa maalintii aan ka soo hadalnay. Dabcan maanta waa Sabti, sidaasi ayayna sheegayaan dadka qaar inuu jaamku u jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa waxa uu ka dhawaajiyey asbuucii la soo dhaafay in la furi doono qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, lana qaadi doono dhagxaan fara badan. Haddaba daawade, ma kula tahay in ballanqaadka uu sameeyey Muungaab ay suurto gelin karto in dib isku socodka magaalada Muqdisho ay u fududaato uuna yaraado jaamka? Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.